Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta channelkeena ku xiran, kusoo dhahda channelkeena. Maanta walaashin waxaa idiin sidaa chicken ayaa sameysan doonaa insha Allah asxaabe. Marka siyaabii aa usi sameeya, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa laba xabo basalaa soo jarjaray. Intana chickenka waa mida yariista ah waaye oo garabka, Maggi saddex batoon, yaanyo shishiid, gasac yariis. Intana xawaashka oo chickenka loogu talagalo waaye. Intana waxaan ku haysanaa qal ama apple cider saa u taqaanid, iyo filfil, barbarooniga oo shiidan oo gaduudan waaye. Intana xawaash dhudhub ayaan ku haystaa. Marka kowda waxaan sameynayaa, waan dalacayaa basasha iyo saliidda aan isku dalacayaa. Kadib inta kale ayaan caraf caraftii wixii dhan ayaan ku shubayaa, idin tusinaa saxaabe. Marka saliidda ayaan kusoo shubayaa saxaabe, soo dhawaada. Ayaan tan hargab ayaa igu dhac, 2 beri wax ma soo gelin YouTube-ka. Codka ilaa hadda waad ka dareemi kartiin, codka iga xiran. Marka intan waxaa idinka ilooba basbaas gaduudkaas ayaan idinka ilooba. Waa basbaaska qalalana gaduudan waaye, asigana wax yaraan ka isticmaalaya. Marka saliidda way soo kululaata, kusoo shubay. Marka asxaabe, hargab ayaa iska jiro macal caruurta, aniga kulligeen waa inagu dhacay. Alxamdulilah, dartaa ka fiicannahay dhammaanteena. Codka kaliya iga xiran bis, dartaa waan fiicannahay alxamdulilah. Marka toontii aan soo jarjaray ayaan kusoo shubay. Marka saxaabe, codkii haddaan dareentay inuu sii yahay, codka iga xiran yahay weli si fiican ma iigu furmin. Qof alaasha oo codka dhan sanka ilaa iyo meel dhunta dhan ayaa waxaa moodaa inay xiran tahay, laakiin alxamdulilah waan fiicana. Shalay iyo daraad meehe, aadaan u fiicnaa alxamdulilah. Marka waxaas asxaabta, labada beri wax ma gelin channelka, waa inaa wax soo sameysaa asxaabta la wadaag. Qadaana sameynaya maanta, chickenka ayaa idinla qaybsada, bariis ayaan keliya, laakiin chicken keliya idinla qaybsada. Waxaase dhowr jeer ayaad gelisa bariiska. Chickenkan oo saan loo sameynayo ma aana soo gelinin oo la dalaacayo. Marka midkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago saxaabe. Soo dhawaadaas martiyeenina. Inta ila joogta waxaa leeyahay sidii hore ila joogaa, inta cusubna waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaad saxaabe. Aada idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan subscribe ii siiseen, sida wanaagsan ila socotiin dhammaantiina. Aada idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Idin wada salaame meel walba aad dunida aad ka joogtiin. Marka chickenkeena ayaan karsanaynaa. Yaan shiid ayaan kusoo shubay. Hadda waxaan ku shubayaa xawaash dhudhubkii waaye. Waxyar barbarooniga shiidnaa, waa midka gaduudka oo lasoo qalajiyey waaye. Iyo wixii caraf adi tusinaya dhan ayaan kaskas kusoo shubanaya. Inta marka qiyaasta adig waaye, waxyar leen ku shubay qaanda adig, hal qaanda camal lee waaye, ma badno. Basbaaskana wuu kuleel yahay, waxyar lee ku darsa, iskaaga badinin, waayo haddaa caruur siinaysid inuu kaaga badno ma fiicno. Wixii carafta oo dhan hal mar ayaan ku shubayaa. Iyo qalkan waxyar isagana ku shubanaya, hal qaanda camal ayaan ku darayaa. Maasha Allah waa chickenka haddaa saa u samaystid macaankiisaan ku dhahdaa u bogdoontidba, tijaabiya insha Allah saxaabee. Qalkana hal qaandaan ku daray. Bas kadib si fiican ayaan isku dhexdhexgelinayaa. Shishiidii, toontii, basashii, xawaashkii, waxaan ku dhahay barbarooni shiidnaa, wixii caraftii dhan hal mar ayaan u dhiibaya. Waxaa loo dambeysiinayaa chickenka ayay u dambeysinaysaa. Marka inta kale hal mar ayaad ku wada shubanaysaa. Haddana waxaan kusoo shubay Maggiga, saddexdii xabo waan soo jajabiyey, isagana hadartaan ayaan kusoo shubay. Bas chickenkaan u dambeysiinaya insha Allah saxaaba, tijaabiya. Kadib waxaan sameynayaa gasac yariiska oo Shiid ku jirta ayaan biyo ayaan kusoo shubay, mugeed ayaan ku shubayaa. Kadib si fiican markaa isku dhex gelisid, maasha Allah ayay noqonaysaa ayaan ku dhahay. Kadib waxaan kusoo shubayaa filfil. Filfishaan wax yar ayaan ku sameynaya. Waa midda oo aad shiidanaysid waaye, kasta aad rabtid. Afka hore ayay waxay ka wadataa wax sakiin oo shiidayso. Midaan aan ku darsanayaa, midda freshka oo aad shiidanaysid ayaa ka fiican midda budada ah. Midaan soo gata. Waxaan ku dhahay intaa markaas rabtada ku samaysane, kadibna inta kuuskuuska meesheeda kugu jiraysaa. Laakiin midda shiidan way aaray bixaysaa ayaa lalahay, ma fiicno. Laakiin midaan marka u baahantid lee shiidane, maasha Allah waaye. Midaan ayaa jeclaha aniga, midaan soo gata. Mar labaad gasac biyo ayaan kusoo shubtay, ilaa ay 3 gasac oo biyo ayaan ku shubay. Adii hal bakeeri camal way dhan tahay, hal bakeeri biyo ah waaye. Kadib intaas waxaa la rabaa inay jikinka ku bislaado, waayo dheecaan yar in loo yeelo waaye si ay si fiican ugu bislaato. Waxaan ku dhahay khatar ay kusoo baxaysaa, arki doontiin insha Allah. Tijaabiya, bariisaad ku cuni kartaa. Waxaan ku dhahay bariiskii aan ku jeclaanay markaas saas aa yeelano, bariis u sameysta. Waxaan ku dhahay khatar dhadhanaan yar ayay yeelanaysaa ayaan ku dhahay, oo bariiska aad korka ugu shubatid. Saas ayaan isku dhexdhex gelinaya, khatar waa maasha Allah. Tijaabi insha Allah saxaabe. Saas ayaa si fiican isku dhex gelinaysaa. Kadibna waan daboolayaa. Waxyar oo barbarooniga oo shiidna ayaan ku darayaa, alaasha si fiican soo waxyar ugu gaduuta. Hadaad barbarooniga aan heli karin, yaanyo shiidad u badinaysaa. Kadibna perfect kusoo baxay, maasha Allah, khatar ayay kusoo baxaysaa ayaan ku dhahay. Gasici labaad waa saxa saddexaad waaye, waa hal bakeeri inta aan ku shubay qiyaastii. Marka waan daboolayaa, tartiibtada usoo bislaato. Waxaa la rabaa jikarka inuu bislaato, soo maahan? Insha Allah waan daboolayaa, saas ayuu bislaanayaaba. Marka insha Allah arki doonta siday kusoo baxdo insha Allah saxaabee. Laakiin saxaabe si fiican ayay u bislaatay, meesha dhan ay ku fafariintaan ku dheh inta aan walaaqayay. Marka saasay diyaar ku tahayba. Waxaan sameynayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjaray ayaan kusoo shubayaa, iyo wax yariis cusba ah. Dhadhaanka waa dhadhamiyey, wax yar oo yaryahay, alaasha way badanta soo maahan, 2 kiilo waaye. Marka in aan wax yar aan ku kordhiyo waaye, waan dhadhamiyey, way ku yaraatay. Marka saddex xabo maaji oo yaryar ayaan ku shubay. Marka dhadhaanka wixii markaas dhadhaanka aad rabtid saa u rabtid ayaad u sameysanaysaa, wax dhib malaha. Waa diyaar maasha Allah saxaabee. Marka saxaabe barbarooniga iyo basasha saas la isku dhexgelinaa, kadibna ka dejinayaa. Maba oo kuleelkeed le wax yar inay ku hurta maahanes. Dabka isla markaa ayaan ka damiyey, saxankan kusoo shubanaya. Bariis ayaan u karsanay, isku soo laaban doonaa. Waatana asxaabee, maasha Allah tabaarakallah ayay kusoo baxday. Waa chicken yar aada u macaan badan, dhadhanaan yar wato, qoyaan yar wato, bariiskaada ku dhex shuban kartid waaye. Aadayna u macdaa midaan yariista ah ayaa maasha Allah. Bariiskaas ayaan u karsanay, wax yar kalar ayaan ku daray, waa maasha Allah waaye. Tijaabi insha Allah saxaabe, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin chickenkan. Tijaabi insha Allah, aaday u macaan badan tahay. Inaa idin dhadhamiyo.
Midda waaweynta haddaa ku sameysan kartaa saan camal, haddaa rabtid midaan yariista ah, wixii markaas kuu yaalo adi sidaa le u sameynay. Dhadhanka waxaan ku dhahay khatar waaye. Bariiskaaga dhexda ugu shubo, waxaa ku dhahay basbaas u qaada, mooska, ansalaatada ee jamta ka surlee waaye. Marka bariiska Soomaalidana bariiska aada u jecelnahay, intada kaleeto saas ma loo jeclo. Markii oo qado ay tahay bariiskan ka jecelnahay, soo maahan? Marka tijaabi insha Allah saxaabe, bariis u karsada, jamta laga sur waaye, maasha Allah waaye. Anaga waan ka helnay, idinkana tijaabi insha Allah. Maanta codka maxaa codka dhan iga xirne, waxaan ku dhahay waa iska fiicnaanaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doonteen insha Allah. Dhammaantiinana soo dhawaada, gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Asxaab badan oo cusub ayaa ii imaaday labadan beri intaan ka maqnaa. Aada aada idin soo dhaweynayaa insha Allah. Channelka gudaha ugala, wixii ka jeclaatiina ka sameysta, wixii cusub aad kadib soo gelin waa idin la wadaagaya insha Allah. Tijaabi dhammaantiina, aada mahadsantihiin. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like iyo saara, commentina siira xisgugna insha Allah. Videoga ani video dambe inta dib ku kulmi doona, mac salaama.